Sidan dano iyo adiga hawlo adiga ku khuseeya baanan ka hadlin. Sidii haddaba u damaysay oo waxba aan lagugu soo waayay aad gabi dhaclaynayso. Yaasmiin baa sawira dirtay keeriyo kan iyo dhururuqdiyo wixii. Ina adeeray macaanay, nabadgelyo ballaaran ha lagaa helo. Nabadgelyo ballaaran ma wax ka wanaagsan baa jira? Ha lagaa helo. Reerkan deganna tashuushkan iyo buuqan iyo dhururuqdan iyo daraamada tan aad adduunka ugu jeceshahay, walaal, ma jecli anigu, mana doonayo buuqan iyo qayladan. Walaale macaanay, dhinac la mar tan doonaysa iyo tan rabta iyo tan rabta. Waxa way magaranaysaa social media inay iyaduna dhinaceeda ka hadasho oo halkaa wiilka islaameed la jiijiito oo iyaduna magac dhinaceeda waxa weeye muran iyo dhururuq iyo naaga la isbacsanayo. Aniga taasi ma aha. Na nabadgeli aniga iyo guriga iyo wiilka. Ma hadal meel loo dhaafaa jiraa?
Khaati walaa.
Ama meel loo dhaafaa hadalkaa jirtaa?
May qalbi.
Meel loo dhaafaa ma jirto. Gabadhaasi aniga iyo wiilkaas hana dhigto iyo guriga iyo codada kanay ku raran tahay oo 70-ka milyana. Intaa meel loo dhaafaa ma jirto. Jaanis aan maanta isna uu u hayo naag meel ka qararac leh, wallaahi baanay jirin. Isna ma hayo, anna ma hayo, taag iyo tabarna uma haynee. Walaal, xaggaa la mar, qolo kale daraamada iyo buuqa iyo rabashka ka doono. In nabadgeli waa idhigaysaa, kumana aqaan, imana taqaan. Warya Ilaahay saqaano islaama.
Okay. Canjeexi walaal, dadka muudka ka gal.
Meel loo dhaafaa jirta, Amaal?
Walaal, canjeexi, dadka muudka ka gal. May walaal, waa gobol.
Amaal, ma meel loo dhaafaa jirtaa?
Absolutely walaal.
Dhamaysatay hadalkaygii gabadha way soo gabagabaysay.
Wallaahi hadda waa meeshii u damaysay, halkii u damaysaan taaganahay. Walaalna dhig oo walaalna nabadgeli oo walaal gurigayagu ha kaa dhisnaado. Ma meel loo dhaafaa jirtaa?
May.
Ceebta kaloo la doonaya waxay tahay wiilkaa islaameedan social media joogin ee aan iman in inta la dhaho hebel ha loo yeero sida naagaha qaarkood. Naa ninkani waa nin Warsangeliyo sandalad kasoo jeedo, nasabada cadkulo, aan ahayn raggii suuqa la jiijiidayay ee waxaan ku yidhi kaale naagtaada ku caddee iyo kaale naagtaadu maxay tiri. Ma aha ninkani. Ina adeer hala kala xishoodo, halna la dhigo. Wallaahi bilaahi tala waa qoslaya, anaa qoslaya. War ina adeerayna nabadgeli oo wiilkaa islaameed ee aad saa sida shimbir malabta ugu wareegaysee aad Yaasmiin dhinaciisa inta marka hore kasoo marta, haddana jaaniska waxa way aad damo raadsanayso. Ma hayno jaanis, ma hayno. Wow, ma qayliyaa? Ma hayno jaanis, buuq ma rabno. Ceeb intii horeeta Allaha noogu ekeeyo. Walaalay, ya Ilaahay saqaano islaama, na dhig walaal, na dhig walaal, na dhig walaal, na dhig oo tartiib dhulka noo dhig. Warya Ilaahay saqaano islaama, Dhulbahantoo gabadhaan ma qabsan kartaan? Qur-aan ma saaran kartaan? Dishiishaa la iiga dacwoonayo shalay, wallaahi shalay dishiishaa la iiga dacwoonayay. Dhulbahantow, nabigiinu hadduu Maxamed yahay oo Ilaahiin uu Ilaah yahay, gabadhiina ceshta, gabadhiina ceshta, gabadhiina ceshta. Meel loo dhaafaa ma jirto, wallaahi meel loo dhaafaa ma jirto. Dhulbahantow, ceshta gabadhiina, qur-aanna saarta. Runtaan idiin sheegayaa. Subxaan Allah camaa yushrikuun.
Ninka ku qaba Yaasmin naaga Jarmalka jooga oo
Naa in adeer ma soo diraa? Jarmalka ma u soo diraa? Ayaa Rabbi yaqaano islaama.
Another level.
Waan soo kufisa.
Arkaya naayana tiisarsa, wallahi dhulkan kaa xidhaya, waan hayaa amniga. Baxday naamid way gashay, laba eray baan oranaya gabadhan qaadanaysa hadalkeeda iska diga iska saxanaya anigu ye. Horta waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyey.
Ee ilma adeerta ee Dhulbahanteena naaska wada nuugnay, Dhulbahantoo ilma adeerayaal, gabadhaas waad ceshanaysaan, waad qabsanaysaan. Ceeb iyo waxa weeye ictibaar intii horeeta Allaha ku ekeeyo. Ilma adeerayaalow, waa idinla hadlay. Dhulbahantow, afeef afeef baa ka horeysa dishiishaas daraad layga dacwoodaye. Dhulbahantow, gabadhiinaa ceshta. Dhulbahantow, hadday idin waalan tahay, idinka idin waalan tahay, xirxirta. Ma meeloo dhaafaa jirtaa? Ilma adeerayaalow, xirxirta. War ma hayee. Warsangeliyow, walaalayaal, idinkuna qur-aanna saara, qur-aanna saara dishii Warsangeliyow. Anu xal kaleeto wallaahi bilaahi tallaahi ma hayo.
Wallaahi xal kale ma hayo. Mar anaa yaaba, mar waa isku qoslaa, mar xaalad kaleeto, mar
Yaasmiin hayde hadalkoo dhamaystay ilaa meesha ku dur seexan maysid, laba eray baan ku oranaynaaye.
qalbi waaba degayaaba, wallaahi bilaahi waa degaya.
Suga.
Waa in anigu la soo taaganahay inaanan sheekada tan haddaan Yaasmiin ahay in laga hadlo iyo inay sii socoto iyo in magaranaysaa sheekada tan ama gabadha tan magaranaysaa ay Nimco ayaa ay kasii hadasho, walaal ma doonayo. Dhegeyse Amaaley, sababta aanan u doonayna waxay tahay, walaal, asalkeeda iyo fasalkeeda wax ka bilaamanaya, yacni waxaan qurux badnayn ku dhammaanaya, waxaan qurux badnayn, codad lasoo urursaday wakti aan anigu xanaaqsanaa oo buuq halkaa ka jiray oo aan wiilkaa isjiijiidanaynay, iyo wakti xaaladihii ay dhammaadeen oo aan yacni si wanaagsan u hadlayo oo yacni codad kala gegedisan, ma fahmaysa, oo lasoo urursaday. Amaaley, sheekada biyo shubkeedu waxay tahay waxaasoo dhan Yaasmiin oo marxalad ahayd way kasoo gudubtay. Marxaladaasoo dhan Yaasmiin way kasoo gudubtay. Maanta jawigeedu waa normal, buuq iyo qaylo iyo rabash toonna ma karayso. Fiirsa hadalkayga.
Sax.
Wixii intaa maanta markii xaaladeedu inay kala degan tahay loo arkay, la rabo codadkii ahaa bizamaan bizamaan in lasoo furfuro 2023 lixaad iyo saddexaad iyo markii cashaabtaydu kacsanaydee baddu igu kacsanaydee xaaladahaygu cirkaa ay marayeene, waxaan ku yiri qirqir aanu taagnayne, codadkii ahaa in maanta caawa lasoo qaado oo lasoo furfuro, macnaheeda anigu waxaan uga dhaadhacayaa inay tahay reerkii maanta waa degan yihiin, reerkii maanta waa nabdoon yihiin, in buuq lagu furo, in reerkaa la dumiyo oo la kala daadiyo. Amaal.
Walaalo, horta Ilaahay reerkaaga ku adkeeyo.
Dhegeyso.
Ayaa maaray de meesha xadiis maaha, maxaa khaldan?
Sax, way soo kufinaysa mar horaa bay soo dhigtay walaa, canjeerka kasoo dhigtay soo dhigtay.
Hadalkaan dhamaynayaa. Dhegeyso.
Soo gabagabee walaalo.
Naya Yaasmiin.
Dhegeyso, blog baan ku saaraa, maxaad iga daba timid inay social media kaga sheekayso miyihii.
Sax.
Qof waxa weeye shalay waxyaalihii dhacay iyo marxaladihii laga soo gudbay iyo ba iyo hoog iyo xaaladihii jeexjeexnaa maanta rabta inay ka hadashana mi ihi. Dhegeyso hadalkayga.
Sax.
Haddii qofkani waalan yahay, reerkiisu ha u miir qabaan, ha xaraysteen, waanay xaraysanayn soo maaha de khalli calalla.
Okay.
Ma fahamtay in adeer gabadhanina hala fariisiyo iyo hala yeelo iyo hala futuudo iyo waxaanay ka sheekeynayso waa xor. Waxay doonto ha sii daysato, waxay doonto ha ka hadasho, waxay doonto ha ka shidato, laakiin walaahay oo bilaahay oo tollaahay, wax aniga iyo wiilkaana khuseeya haddii ay ka hadasho, kansar Allaha igu rido. Intaa ceebta ay uga dhaadhacdo oo ay taabato inteedii in leeg baan anna halkaa la imaanayaa. Shalay wiilkaa iyo aniga dhexdayaday soo gashay sheekadaas, waxba kama ogeyn, beri baan ka ahaa. Hawshii wiilka iyo aniga waanu heshiinay, way noo dhammaatay, nabad baanu uga dhaadhacnay. Wax alla wixii ilaa bilow ilaa dhammaad aan urursan karay oo arki karay oo kasoo fogi karay oo ogaan karay, yes, I have it. Dhegeyso in adeer, haddii lay nabadgelinayo oo halkaa laga baxayo oo Yaasmiin magaceeda loo nabadgelinayo, anigu dadka waa nabadgeshaa. Waan lay nabadgelinayn oo gabadhaasi inta halkaa soo fuusho hay cayda aniga, waxay doonta ha igu tiraahdo, waxay doonta ha iga sheegto, waa xor. Laakiin diinta gurigayga iyo diinta ninkaa iqaba, dhegaysta, haddaba Dhulbahanta waa idin sheegayaa, haddaba Dhulbahanta waa idin sheegayaa, wiilkaa iqaba iyo aniga iyo shu'uumahayaga gabadhaasi haddii ay soo gasho, walaahay oo bilaahay oo tallaahay, kaftanku dishiishana waa ka xirmayaa, Warsangelina waa ka xirmayaa, Dhulbahantana waa ka xirmayaa. Haddaan idin sheegayaa, nabad la baryaa nabad ma aha, horaa loo sheegay. Ha i nabadgeliso, halkaa ha ka baxdo, magacayga ha ii dhigto, magaceeda ma sito. Waa hadal waadixa.
Nabad la baryaa wallaahi baanay nabad ahayn oo bilaahi ahayn oo tallaahi ahayn. Ha i nabadgeliso, magacayga ha ii dhigto, ninka iyo diintiisa iyo gurigaa halkaa ha ka baxdo. Haddii ay rabto Yaasmiin inay jiidjiidato oo ay caydo, waa i caayi kartaa, waa xor, waxay doonta ha igu samaysaa, hay jiidjiidato, hay caydo, Yaasmiin baan ahay. Laakiin cod aniga i khuseeya ama sheeko ninkaa khusaysa ama gurigayga ama diimihiisa ama waxaa hadday ka hadasho, ha ogaato sababtaa ninka ula heshiiyeyba inay iyada tahay. Ceeb bayna uga dhaadhacaysaayoo Dhulbahantana hadlimayo, Warsangelina hadlimayo, Dishiishana hadlimayo.
Ismina soo dhig bal intayna soo noqon hadal dhahayaa.
Sheekadaas haddii nabad laga doonayo oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, nabad baa laga doonayaa. Magacayga ha lay dhigo, wiilkaa waxa khuseeya ha la dhigo, gurigaa waxa khuseeya ha la dhigo. Dhulbahanta waa ismaqlaysaan, Dhulbahantow waad ismaqlaysaan.
Haye qaali, soo gaabi.
Ee qalbadu jabnayd, ee afgaroocadda ahayd, ee dadkana aan waxba iska odhan karaynin. Hadda u fiirso, gar naa garbax baa lagu yidhi, waa garbixi weyde. Naa wax iska celi baa lagu yidhi, waa iska celin weyde. Naa xal dhin wax u fiican ma jirto. Aakhirkii socotay, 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 ninkeeday aana u soo jiiday, dhulkaa laga taagay. Fadliga wiilkaa xataa loo dila ayadaa lahayd. Aniga iyo ninkayga na dhig, aniga iyo ninkayga na wareeji, aniga iyo ninkayga naga dhex bax. Ninka yaa keenay? Ninka naagta ila daba ordaysay adiga soo ma aha? Nayaa, nayaa, aftar iyo bifoor baa lagaa hayaa. Nacallaa hooyadaa ku yaalla, sharmutay ee aan is ogeyn ee dhilada ah, cajuusad yahay. Naaya, intaasaad leegtay, wiswis baa i qabtay. Naayaa, markaad hadlaysay wiswis baa i qabtay baan ku iri, wiswis waxaad ku hadlaysay. Habar weynoo hooyaday leeg baa tahay, mana xishoonaysid. Ninka labada car farkudhigayaal orda soo eega, 2020-kii ilaa maanta gabadhaa waxaynu ku baranay nin baa yidhi, nin Hawiye ah baa qalbada jabiyo hadda ka hor laga qaada. Waxay moodaysaa naag kasta iyo isla hadlaan in ay ninkii u socoto. Waxba iskama odhan karto naagta ayadoo nin soo qaadan. Habartan dhilada ah ee sharmuutada ah ee macsilayda ah. Naayaa, horta dhilaynimo iyo sharmuutanimo before iyo aftaray adaa u leh, adaan kugu bartay maalintii ugu horreysay naayaa ee aan magacaaga maqlayay. Nin Jareera iyo nin Ciise Maxamuuda isku kaa haystay, anaa qabiyo anaa qaba. Nacallaa hooyada ku yaalla, reer Maltana halkaasaa lasoo saaraya. Kuma aqoon xataa waagaa naayaa, kuma aqoon nin Jareera iyo nin Ciise Maxamuuda isku kaa haystay. Sinoy sinaan ku maqlay naayaa magacaaga. Nacallaa hooyadaa ku yaalla, dhila iyo dhiladu dhasha. Habar aad u jilicsan baa tahay naayaa. 2020-kii baad ka ooyeysay TikTok. Diintaadu waa nin, diintaadu waa nin. Xaggee la maray? Nin baa yidhi. Naayaa, ninka Hawiye soodigii u ooyi jiray, ninkiibaa say u lahayd, ninkii waa layga qaadayaa, ninkaygii baa yidhi, ninkaygiiba halkan maray baa ninkii aakhirkii naaga ka qaadeen Hawiye ah. Qalbadaa jaban. Siday waagaa naagtu qalbada u jabtay ilaa hadda qalbadaa u jaban. Ninkeedii baa ka kari la, naa walaalay idhig, naa walaalay dhulka idhig, naa gabadhan yarta aa igu raraysid waa walaashay, naa inaadeera shaydaanka iska naa, naa maxaa ku waalay? 3 jeer buu ku furay xataa hadda saddex jeer. Waa markii ugu horreysaan isqabsanay. Wiilka waa la qabsada, waxaa lagu yiri, warheedhe dee naagtaada cesho, waan fura. Lambar 2, warheedhe naagtaada cesho, dee wixii bay ma garanaysaa, dee gabadhii adigii bay ku daba wadaay, waan fura. Intaba naayaa cod bay moobilka ku jiraan. Anigu naag aad u xishootaan ahay naayaa, aan dadka ceebahooda ku degdegin. Nacalaa hooyadaa ku yaala, habar yahay dhilada ee sirqada ah. 3 jeer baa lagu furay, diinta lagugu qabaa maxay tahay? Ninba i qaba, ninba i qaba. Naayaa aamin kaanu carruurta u dhalay baa naayaa guri u fadhinaa. Nacalaa hooyada ku yaala, sharmuto yahay. Sidaadaa before iyo after iyo codadkeega iyo waxaan ku idhi in la ifoorooriyaan jecelay, adoo niman kale ugu sheekeynaya inaadeer baa la iga keeni lahaa. Sharmuto iyo sharmutadu dhashay dhilada ah, aan cidna iska celin karin, jilicsan. Naayaa dhegeyso haddaba, nadkan kuu sheegayaa. Doqon yahay doqontu dhashay, habar yahay dhireerinaysa. Malta waxaad ka samaysay dad baad iska gadaysay. Hallooy hoogayey, idaawadooy, halkan soo marooy, halkan sii mareey, sidana igu tidhi, kana igu tidhi.
Halkan bay ka baxday naayaa. Intaasoo dhan naayaa, gabar kastoo Daarooda haddaad la hadashid, Nimca ay qabsoontay ku leedahay. Mana qabsoontid, habar buskudaa tahay naayaa, aadna waad u jilicsan tahaa, waxna iskama celisid. Cajuusad yahay naayaa, gabdhahaagii baa naaskoodu aniga i leegyahay naayaa, oo guur gaadhay. Markaasaad rabtaa inaad i ceydhsatid habeen iyo maalin. Nacallaa hooyadaa ku yaali. Sharmuto iyo sharmutadu dhashay, ninku ka cararay, naga dhex bax islaamow. Maxaa laydinku falayaa naa? Maxaa laydinku falayaa? Yaase idinku dhex jira naagta waalatay ee hoogtay ee qalbadu jaban tahay ee waxaan ku idhi intee halkaa bi ka tidhi aanu gabdhays qabannay ee u dirtay soo raadisay lambarka ninka carruurta dhalay odagayga ee waxaan ku idhi tiri waca ee la wacay ee layidhi war carruurtaadii baa dayacan, si uu wiilkaas carruurtiisa iyo aniga khalkhal noo kala dhex gasho. Na horta aday ahayd oo xaasidnimadu ay halkaa kaa gaadhay. Dhilaya dhiladu dhasho ma dhashada ah. Nacallaa hooyadaa ku yaali. Hooyadaadii egfishinka qabtay nacallaa ku yaali. Saasaa egfishin kuu da'ayaa naayaa. Maad isdawaysid? Maad isdawaysid naayaa? Maad hoostaada iyo siilkaaga dawaysid intaad Nimco daba ordaysid? Maad naftaada ka shaqaysid? Maad naasahaaga aad geeshaliga u weyday deeqa, geeshali deeqa intaad u weydaad naayaa saddex geeshali iska kor gashataa? Nacalaa hooyadaa ku yaali. Hal geeshali oo kuleeg naayaa dukaamada ma yaalo, lagana soo heli maayo. Aabbaha futada ka wata, sharmuto yahay jilicsanay buskudkaa. Maad naftaada hagaajisid naayaa? Naaskiibaa wuxuu ku leegyahay Nimco, Nimcoo laysku daroo la duuduubuu naaskiiba ku leegyahay. Ma jabir qaabaad dhigaysaa naagta aan weligay intaana nolosha arag naagta futo si kasta naayaa. Naa quruxdu waa u dhalasho. Hooyadaa wasa, masayr baa ku haya naayaa. Waxaad ka masayrsan tahay naayaa inta aan jiro inaan hablahaaga leekahay naayaa. Sharmuuto yahay waalan, inaan dhaqmo, inaan carruurtayda haysto, inaan naayaa sharaf adduunka ku joogo. Hooyadaa wase, sharmuuto yahay waalani. Naayay dhegeyso, maalinta aan magacaagii maqlayay xataa nimankii sawirradooda ninka jareerka xataa sawiradiisa waan keenayaa. Waxaa isku kala haystay laba nin. Maltaa idinka bilaabaya. Gabadhan waxay Malta ka samaysay baan qof kasta ta kaleeta ay hal maalin u martido, ay bariiskiisa cunto, yaa waa soo caydaa. Iyo meesha aniga naagtan igala qaaday, waaba naag jaanis igu raadinaysay. Waa dabagalay, waan dabagalay, waan dabagalay. Gabadhan xaggee kaala qaaday? War gabadhan heedhe, war gabadhan ilmaadeer baa jir, war gabadhan xaggee kaala qaaday? Naa waxaan maxay show? Naagtuba waa naag qalbadu jaban tahay naayaa. Maalintii ugu horreysay ee nimanka Daarood lasoo wacay, horta naagtii ninka jareerka iyo ninka Ciise Maxamuud isku haysteen ee waxaan ku idhi nigiskeedii laga helay gaadhi dhexdii, inta nin loogu dhex yimid jareera uu yidhi waan qabaa gabadha, waan qabaayo, waa guursaday, hebel baa ii meheriyey. Mise kii kalaa loo wacay, markaasuu dhahay anna waa la ii meheriyey. Labadiyo isku haysta bay tiri labadaba ma mehersan. Labadiyo isku haysta haddana wiil Hawiye oo furi jira haddana dhakada uga baxda oo la dhaho muxuu ahaa magac buu leeyahay wiilkaas, magaciisii baa iga halowsane. Wiilkii asagoo qaba ayaad Yaasmiinay tuman jirtay. Nacallaa hooyadaa ku yaala. Siir iyo caad baana saaxiibta ahayd, waayahaaga iyo warkaagana keentay. Aabbahaa wase, nimankaa la tuman jirtay naayaa ee dhaqda kaa gelin jiray ilmaadeerada iyo adeerada baa ka mid ahaa oo Faransiiska jooga. Cid ku kalaa lahayd ma jirto naayaa. Obbin baad ahayd naayaa, obbinta dhoor baad ka dhigtay siilkaaga. Dhila iyo dhiladu dhasha, cid ku kala ahayd ma jirto naayaa. Tan naayaa, tan ilaa burcadbadeedii baad tumanaysa. Ma daashid miyaa? Siilkaagu ma daalo miyaa? Naama sidaadoo kale aad mooday naayaa? Waxaan ka soo baxay guri akhlaaq badan, akhlaaq baa laygu soo koriyey, diin baa laygu soo koriyey. Waxaa tahay habar aan soomin oo salaadin naayaa. Weligaa maad soomin naayaa. Rabadaanadii weligaana maad tukan. Naagta cidiyaha gashataa tahay naayaa. Saddexda bilood, 3 bilood oo cidiyaha baad xidhataa naayaa, ma soontid. Markaasuu xaarku kaa galaa xataa. Nijaasii nijaastu dhasha, dhila iyo dhiladu dhasha. Nacalaa hooyadaa ku yaale. Naayaa i dhegeyso, horta kaama daalayo. Waa wallaahi caawa haddaan bilaabo inaana kaa daalay. Adaa xataa igu filan. Dhila yahay aan xaarkeeda falaashin ee basariga ah ee urta ee nolosha ku urtay. Saa hadday kuu soo marto, dhinaca dabaysha kaa soo marto, urur baa saa kuu qaadaysa. Waa habar egfishi qabtoo dee siilku da'ayo. Isma hagaajiso naayaa. Haf iyo balow baad Malta kusoo tidhi, waad cararta horta.
Faransiiskaa tagtay, waa tuman jirtay adoo tunto tunto tunto. Ninkiibaa wixii kugu maqlay, ninkiibaa wixii kugu maqlay. Marba waa laguu geeyey, hebel baa Talyaaniga ku haysta, hebel baa halkan ku haysta, hebel baa halkan kale ku haysta, wuu kuu taagi waayey. Waxaad tidhi, "Allah, ninkiibaa layga qaadaya," baa TikTok la soo fadhiista adoo soo taagan oo indhahaagu shan yihiin bay naag ku furtay. Naag baa xataa ku furtoo warqadda kuu soo dirtay. Habar yahay dhiladaaya, qalbadda waxay kuu jaban tahay oo Hawiya kuu jabiyey anigu garan maayo. Aabahaa wase naama isdhadhadid quruxdaasaad leegtay. Nimcama nin bay waayeysaa naaya caawa kaa ay qaba hadduu saddexdayda isiiyo. Adeer baa waxaan ku waxaan helay, waxaan aaminsanahay inaan nin qurux badan oo in adeerkaya ama Soomaalida kala inaan helayo. Ma aaminsanid naaya inaad nin helaysid weligaa. Habar yahay dhilada ay jaliska ah, nacalla aabaha ku yaale. Ninkii baa kaa tegey, haf iyo balow baad soo tiri naaya. Haddana waxaad isku rartay nin Raxweyn ah oo Cabdinuur la dhaho, Raxanweyn ah. Ninkiiba haddana dhaqda kaa geliyay, waad ka soo carartay. Gus baad naayaa dalkayga usoo raadsan jirtay. Malta is my home weeye naayaa. Gus baad usoo raadsan jirtay. Faransiis baad naayaa sharci ku lahayd. Maxaa ku keenay waddankayga? Maxaa waddankayga naayaa ku keenay? Mar jareer kugu waso, mar niman isku kaa qabsadaan. Imisay marataa? Afar, shan wiilka eelayga ah kanay hadda guursatay, lix ninka yare dhakada iska saarsaartay. Waxay og tahay in la baacinayo ay habar tahay. Ma dhashadan habartan siilku qalalay ee dhilada ah na adaa waxaa isir iyo farac u leh. Markaad naayaa Malta imanaysay, ninka kugu soo dhow intaad isoo wacdaad waxaad igu tiri, "Nimcooy, bilaa guri baanahay, ninkii wuu i furay." Maxay naga soo doonaysay? Hadduu ninkii ku furay, maad waddankaaga joogtid oo Faransiiska joogtid oo naaya noloshaada qabsatid? Naag aan weligeed inta meher xalaala dhag lagu siistay aan guri la dejisan baa tahay naayaa. Naagtaadan guriga ku sasanay, guri weligaa laguma dejisan. Car sheeg naayaa guri laguu goglay. Nacallaa hooyadaa ku yaala. Anagana 5 sana naayaa marwe ahayn, iyo marka lagu daro inta aan haddeer maxay ahayday marwada nahay ee aan halkaa fadhino. Aabbaha futada ka wasa, sharmunto yahay. Car naayaa cod la iga wado ah siige iyo balaayo iyo qashin aan ka sheekeynaya keen. Car anoo nin la sawran keen, ninkaygana Allaha ka dhigay keeni maysid. Anoo xataa nin la sawran haddaad keentid baa kululaay TikTok waan dhaliidaya. Aabbaha futada ka wasa, sharmunto yahay, nacallaa hooyadaa ku yaalay. Markaasaad doonaysaa dad naayaa kaa sharaf badan inaad caydid oo sharafta kula dhuuqdid. Habar yahay qalbadu jabantahay 80 jirka ah. Naayaa haf iyo balow baad soo tidhi, Faransiis baad ka timi, in adeerkay baad tidhi, anaad isoo wacda, in adeerkay baan kuula hadlay. "Cabdifataaxoo walaal, hadduu qolka yar bannaan yahay si kirada way iska bixinaysaa, anaa shaqo u haya." Hadda eega Soomaaliyay, inaanay wanaag dadku lahayn baan kuu sheegay. Car hadda firto, caddayntii baan hayaa. Naa shaqada tag, nakaala jeegi qaado, lacagta hayd baa laguu soo diray, nakaala sidan samee. Naagta dhan ee dabada ka wadi jirtay baan anigu ahaa. Hooyadaa wase, bilaa abaal iyo bilaa abaal ku dhalay naayaa. Naag kasta oo waxaan ku idhi aad u soo martididna saasaad naayaa Uga abaal kala dhacdaa.
Soo laabay.
Maxaa naga dhex naga dhinac hadlaya balaaya?
Nimca isqaba marka qaar walaal bas.
No. Isqaban maaye, sug inaadeer. No, inaadeer macaan, sug, hay qabanine, i dhegaysanayaa. Naagta waxaa tahay inta aan wiilkii walaalkay ahaa ku idhi guriga qolka yarkaasi uu qolka yar ku siiyey, anaayaa shaqadii aan saarnay aan kaaga degay. Aabbaha haftada ka wasa, jileec iyo jileecu dhala. Intaan shaqo kale kuu waayey, anigu aan shaqo kale hela oo 2000 ah. Markaasaan shaqadeydii naayaa ku geeyey. Markaasaan ku uhi halkaa ka shaqayso. Markaasaan kugu uri kiradana iska bixi oo sariirtaada kirada baxso. Walaala, wiilashani nin kastaa sariirtiisu kirada baxsadaaye, adoo ninkaanba aqoon, sharmutay heedhiladii. Maxaad samaysay markaa? Waxay samaysay shaqaday ka may tegi jirin. Waa ilaan waa habar aan shaqaysanayno shaqa naaya, anoo laba caruura leh oo umulan shaqaysanay. Aabbaha wase, weliba aan lacag u baahnay naayaa, milyan dheer milyan dheer dhalay, laandheere ah oo waxaan ku idhi
Milyaneer dhe Nimca, milyaneer. Mid milyan.
Milyan dheer dhalay oo waxaan ku idhi laandheere ah oo bannaankaa degay oo naayaa hadda ninkaagu u shaqeeyo, gaadhiyaashiisa wado oo ku shaqeeyo oo defailable ugu shaqeeya naayaa baabuurta tagsiga ah, inay lacagta oo uu soo helo maalintaasoo dhan uu badh u keeno naayaa weeye ninkani ninka i qabay. Markaa waana shaqaysanaya naayaa, xooggeygaan maalayay, carruur igama maqnayn, hooyo igama maqnayn, waxaan ku idhi walaal igama maqnayn. Naa limited company baa naayaa saa haddii la ii jeexiyo saa haddaa u leexdaba ahaa. Nacala aabaha ku yaale. Naagta keliyaatoo waxaan ku idhi isku tumatay ee gaadhigeeda isku waday baana. Aabbaha haftada ka wase, sharmuuto yahay dawarada ah. Waxay samaysay haf iyo balo bay tidhi. Shaqadii uunbay waxay timaadaa 10-ka. Ninkiibaa isoo waca.
Nimco, maxaa khaldan? Aaway yacnihi time is over, 9 month baa la marayaa, 8 baa lagu rabay, kumeeyey? Yadii baan kool waxaan ku kala daala, naa soo bax, naa soo car, hadduu ninkii soo qaadaya nacalaa jilicsan tahay ku yaal. Weligaa meel kasoo bixi maysid, Yasmiine. Weligaa saasaad homeless u ahaanaysaa, weligaa saasaad naayaa bilaa guri u ahaanaysaa, weligaa noocaasaad ahaanaysaa. Sharmuto yahay waalani. Maxaad samaysay naayaa? Maxaad samaysay haddaba? Anaa hadda kuu dhacdhacaya, dhilaya dhiladu dhasha. Waxaad igu caydid ma haysid naayaa, cayna iima helaysid. Aabbaha aftada ka wasay. Naa maxaad gabadhan ku haysataa baa layidhi. Cay markaad ii weyday baa tiri ninkaygiibay adaqdaq. Ninkaagu xataa hadduu damaaciyo de miyaan kaa qurux badana? Of course te ha, inaan kaa qurux badanahay oo waxaan ku idhi naag isku tumatay ahayd. Laakiin muxuu iga damaacinayaa? Ma wiil yaroo miskiina oo aan waxba haysanoo asagiiba allihii alle yahay baan anigu raadsanaya? Nin baabay qabay oo meel baaba degnaayay. Habar yahay waalan. Nayaa, na aday kuu fiican tahay inaad aamustid, na aday kuu fiican tahay inaad xishootid, na aday kuu fiican tahay inaad qabsoontid, na aday kuu fiican tahay inaad miidiyaha ka fadhiisatid. Na naagtaad baratidba waad isqabsataa naayaa. Bartaasaa naayaa ku keenay, intaasoo dhan baan kuu sameynaayaa, sharcigaygaad ku shaqaynaysa oo aan meesha kugu geeyey. Weji iyo wanaagna ma lihid, Yaasmiine. Weji iyo wanaag naayaa haddaad taqaanid, dadkaad la soo noolayd baad weji iyo wanaag u geli lahayd. Naayaa, gurigii markaan ku geeyey nin waxa u leedahay haa, heblaayuu damaaciyey, heblaayuu ka helay, heblaayuu sidan sameeyey. Naa aduu 3 bilood guriga kugu hayste naayaa, 3 bilood buu naayaa dhaqdaa iyo dhuqdaa kugu hayay, uu xaaraan adiga kugu haystay. Adaa guri la degnaa, saddex ninoo singalo guri ugu tegey oo guri la degnaa, oo markii dambena waxaan ku uhi mid ka mida buquujiyey, inan yaroo weliba kaa yar adiga, habar yahay sirqada ah. Naayaa, maxaad samaysaa? Xalaalaysaa lagugu yidhi, isagoo ninkaagu midh haysa naayaa intuu ii yimi, xataa halkaasaan soo saari karaa, buu iigu yidhi, walaalay, anigu lacag ma haysto, 500 isii. Markaasaan 500 siiye. 5-tii boqol naayaa sidii baa ninkaaga ugu leeyahay lagugu meheriyeye, 200-na aabbahaa loo diray. Nacas yahay, nacastu dhashay, raqiiska ah. Ma saasaan raqiis suma ihide naayaa? Waad ogeyd naayaa arooskii la ii dhigay waxaan kuri sida la iiga tumay, nacala aabaha ku yaal, sharmuto yahay. Ma sidaadaan raqiis ah? Naagtii 500 naayaa lagaaga bareeyey baan ah, ee xataa gabdhaha reer Malta u imanayay ee casumaysa xataa u samayn weyda baan ku odha, xataa casumaad yar, because eber baa tahay naayaa. Yurubna waad igaga soo horreysay, waxbaan baranayay naayaa. Waxaan ku idhi secondary baan ku jiray naayaa markaad soo tahriibtay, anigu waxbarashaan ku jiray naayaa, maba aqoon tahriib iyo Yurub. Aabbaha aftada ka wasa, doqon iyo doqontu dhasha. Naayaa, dhegeyso, mid kalaan kuu sheegaya. Ninkiibaad sidii lagugu yidhi ku xalaalayso, wadaad kuu meheriyeyna maa tusin naayaa. Hal wadaad car meeshii lagugu meheriyey, wadaadka kuu meheriyey noo keen car. Sidii baad ula nooshahay, maalin kasta wuu ku furaa. Waxaad ula nooshahay ii sheeg, xaaraan baad kula nooshahay naayaa. I dhegeyso, big baad tidhi naayaa. Bal inta khalad ma anaa waalan mise gabadhanaa waalan? Waa wallaahi gabdhuhu xataa way ina daawanayaa, TikTok bay leeyihiin, halkaasay joogaan. Wardaad duubta, wardaad islayse. Markaad islayseen waa gabadhay u iman jirtay oo Warsangeliya. Markaasay waxay ku tiri, naayaa, waxaan ku haya gabadhan waan iska soo horjeednaa. Caruur bay haysatay, nin bay qabay, labadeeda guribaasaa isaga soo horjeeday. Gabadha u imaan jirtay camal dumaashi dumaashi bay ku odhan jirtay oo ku soo gasha. Gabadhii bay islaayeen. Waxay tiri, naa adoo qaawan oo suuliga ka soo baxaya oo madaxu kuugu duuban yahay bahalkan la dhaho tuwaalka shukumaanka ayaan ku hayaa. Naamaanaad haysa. Halkii baa layska caayay. Ii imow, anaa isoo wacda. Naayaahe, heblaayaan rabaa inaan la dagaalamay, gurigaaga moo imaad? Waxaan kuri gurigayga gabadha kaga duuli mayside walaalay, gurigeygada waa taqaanaa, haddaad dagaal rabtid gabadha u imow, aniga shaqadiina kuma jiro. Hayaba igu tiri, bal naag dagaalamayso soo qa. Waa naagta ii soo labisatay aniga. Intay soo labisatay oo halkaas soo martay oo dhuq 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 soo tiri bay gabadhi gurigeeda u timi. Intay u soo baxday waan ku daawanayay anna. Intay u soo baxday baan kala qabtay. Horta mada iyagoo is haysto aan rabin inay isdilaan ay leedahay, naa maxaa ii kaa keenay, ay tana leedahay ina mariyo sii cararayso ayaan soo qabta. Waxaan ku idhi gabadhii kale habaryar baanu ah, waxaan ku idhi dhulbahantaa dhalay, habaryar xaggaad u socotaa? Wardaay ii qabsoon. Haye bay igu tiri. Saa markaan u qabsooday unba iyadu dayn weyday dee niicda. Haa, ilan iqa qabtay ahayd iyo nimcay soo bax. Balakoonka saraan ka arkay. Waa wallaahi waa bilaahi, guri baan hagaajinayay. Waan ka diiday gurigayga intay soo gasho inay gabadhaa xataa dhigato shadadeeda oo tiraahdo maxay ahayday, De gurigeeda hadhow lagaga soo dulo, aniga halkaa dee wax iga soo galaa gabadhaa dee aan dariska nahay ee haddana aan habaryarta u ahay, haddana in adeertay ah. Nayaa, intay ku qabatay oo saaha kuu qabatay bay dhulka kaaga si xataa iskamaad celinaya, buluq buluq buluq, dhilaya dhiladu dhashay doorshaha ay dhulka saa kuugu dhufatay naaya, bay wejiga saa kaaga dirato, daanka saa kugu jeexda, aabbaha aftada ka wasay. Markaasaad mobile intaad ii dhiibtay weliba tirina duub, markaasaan video duuba, markaasaa marka arkay way isi suuxisa, markay saa dhulka ugu dhacday bay isi suuxisa. Saa gabadhii markaan uga kici bay tiri, ah, balagsharka ay dhacay, maxaa balagsharka ku ridaya? Naag baaba u soo dagaal tagtay, naag baaba u soo dagaal tagtay, maxaa balagsharka ku riday? Naa ka kac, naa warto, naa ka kac, naa ilaahay baan ku dhash. Gabadhii baa sidii uga kacday, itus ku tay markiiba fiidiyowgii waa kan baan ku idhi, moobilkaygan ku duubay, ayadaa gacanteeda uga dhiliiday. Naaya, anigu haddaan wariifo ahay ood xumaan jeclahay baan kuu sheegaya. Gabadhii wardaa la dhahaa, wallahi wayna daawanaysaa halkaas, xataa qosol ku soo qoraysaa. Gabadhii sidii bay dee waxay kaloo samaysay, waxaa laga qaaday sharcigeed, boorsaday wadatayba waa laga qaaday, sharcigeedii baa laga qaaday, moobilkii baa laga qaaday, wixii oo dhan bay gabadhii ka qaaday. Ayadaana gurigeeda ku soo raadsatay. Weliba gabadhaasi waa miskiin, reero dagaalba maaha, waa dadka iska fanfaniga ah. Big bay tiri, shaqadan geeyey baa waxaa ka shaqaysa gabadh majeerteen ah, islaan majeerteen ah oo weyn oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya aad ka aadan xataa weligay hush kuma odhan islaantaa. Islaantii majeerteenka ahayd ayay waxay samaysay, waa kow gabadhaa ma haysan dagaalka, islaantii majeerteenka ahayd baa laysku dhaca, wallaahi bilahi waan ku dilaya. Waxay tiri islaanta yar macaan iyo sonkor bay qabtaa iyo dhiikar. Waxay tidhi maamaanaad dilaysa islaanta, anigu in la dilayaaban moodaya. Inta lagu haadayba haddana moobilka laga jejebiyo, dhulka laga taago, la riday. Islaantii istiilka baan ku idhi 30-ka kiilo ahayd baa dishay. Islaantana anagu saaxiib baanu nahaa, eedaan ku dhahaa, ma fahante? Waa ixtiraama, adduunka isugu jecelnahay, laakiin dadka ma heshiiyaan, ma fahante? Waa jirtay, ma fahante?
Gobonimo.
Aniguna dadka saaxiibtinimada walaal aad u respect gareeya ah, ma fahante? Walaaloo kalean qofka ka dhigtaa, ma garata?
Haye.
Gabadhii
Qawle Alexander, aan ku salaamay. Haye.
Snapchatkayga ayaan waxaan soo dhigay iyadoo gurigayga soo gelaysa oo ilmo yariisa oo 6 bilooda ku wadata, ii sheeg, sinta ku wadata, Snapchatkayga soo dhiga.
Waaye.
Gabadhu markaa bilaa mobile bay ahayd, ma fahante?
Sax.
Dee qof aan mobilkayga ka ilaalinayo waxaana may ahayn, gabadhay walaashay oo kale ah, hooyaday oo kale ah bay ahayd gabadhu.
Sax.
Waxay samaysay haf iyo balow intay tidhi bay gabadhii yareed iyo ilmihii yaraa waxay u soo qortay, ilmahani ma ilmihii wecelka ahaaba bay ka soo qortay. Waa gabadhii islaameed hadda.
Adkaata. Haye.
Gabadhii markay aragtay moobilkii, aragtay haddee gabadhan messagekii aragtay, ayay waxay samaysay, waxay tidhi, Nimcooy, maxay igu caayaysaa? Of course gabadhu waxay moodaysaa inaan gabadha wada caayi jirnay, sax?
Sax.
Waxaan ku yidhi, soo halkan kaamay soo caayin? Haa, ka wacoo kacay, soo moobilkaygii maaha? Haa, intay walaal kugu tidhi halkan ka dhe baan ku idhi.
Waaye.
Gabadhii intiiba halkii ka tidhi, dagaal baa laysku ballansada. Ninkeedu markaa gabadhu isna waa Hawiye, ma fahante?
Sax.
Daarood baa dhalay, ma fahante? Majeerteen baa dhalay.
Sax.
Wiilkii waa aad buu noo ixtiraamaa, habar yar buu nagu dhahaa wiilka gabadha qaba, ma garata? Waxaa dhacday wiilku wuu u tegay, habaryarey, inaa ilmaha caaysid ma ahayn, habaryarey, gabadhayda waa kaa qabsanaya, joog, raalli ahaw. Wiilkii bay soo cayday. Haddana waan wacay, waxaan ku yidhi, kaalay meel badda ah oo aan isku dili jirnay naagaha, kaalay baddii bayn aadana, anaa baxjo kuu soo saaraye, ma fahante?
Sax.
Deede haddaba nabadgeli baan ku idhi. Waa qofkii imisaad? Waa saddex, soo ma aha?
Sax.
Haf iyo balow bay tiri. Haddana heshigeed ah bay oo weliba gabar qabo xaas ah bay duubta.
Waaye.
Wiilkii waaba tii dee guriga lagaga raray, xataa uu ku yidhi ha ku soo noqo. Waa markay anigana dee dusha iga soo sariirinaysay, ma fahante?
Sax.
Intaasoo qof iyo wallaahi dadaa ilowsanahay bay horta naagtaasi la leeyahay Yaasmiin ah, habartaa Yaasmiin ah ayay ku soo booday oo mid kasta lahayd waan ku duubayo, sidanaan kaa hayaa. Waa naag ceebta la dhalatay, waa naag jecel ceebaha dadka inay faafiso. Anigu naayaa waxaad igu cunaysaa ah, maxaad gurigaaga ii keeni weyday? No iyo 10 sannaad naayaa Yurub wareegaysa, homeless baa tahay, weligaa guri laguma geysan, weligaa naayaa laguma odhan naag baan ka dhiganayaa laguma odhan.
Derbi jiif baa tahay naayaa. Dharkaagu qaar Faransiis buu yaalaa, qaar Holland buu yaalaa, qaar Malte yaala. Maxaad Malte ka soo doonta? Malaya cawa halka hala soo saaro waxay shubto. Carar car cawaha loo yeedho. TikTok way isticmaashaay hooyadaa waste oo intuu inaadarka isoo wacay igu yidhi, "Naa walaalay, xaaladaasaana haysatay, gabadha maa noo haysid?" Aan gabadhii intaan 3 wiig oo kala hayay oo wiilal tolkeeda iyo gabdho tolkeeda u wacay oo waxaan ku idhi magaalada dalxiis naayaa saa loogu wareejiyey. Markii dambana xataa aan gaari ku geynay naayaa, anigii odagaygu aan ku geynay, ii sheeg, airportka ku geynay gabadhii iyo ilmaheedii. Nacallaa hooyadaa ku yaale. Ma taasaa tahay? Naa taasaa tahay? Ma nimcaad u lisaysaa caano hooyadaa wase? 2020-kii baa naayaa nin halkan uga barooranaysa. Hadduu sharaf le iyo qiimo leeyahay, muxuu kuula joogi waay? Maxay kuula joogi waayeena nimanku kaaga cararaan walaa? Yaa waa niman ay naago islaameed ku koolaynayso oo ku dhejinayso. Naa codadkaagii before iyo after baan haynaa. Naa furniinkaagii naa waxaanu haynaa, naa isug, naa waxaanu haynaa naayaa adoo ninkani ku qabo oo nin kale la hadlaya.
Halkaa kusoo qofsaa.
Ilaahow iimaanka iga qaad baan ku idhi. Moobilkaagaasi ku jira wiilkaasaan rajeynaya codkiisa inaan kasoo reebo oo codkeeda inoo shido. Adoo ninkani hadda ku qabo oo waxaan ku idhi meeshan la dhaho biljanka biljanka naayaa nin ugu timi. Markaasaad ninkii "Haa, ilmaan iska soo xaaq." Waa ilmo beena naayaa. Imise ilmaha kaa dilmay adiga? Waa ilmo weligeed nin kastay guristo waxay tirahdaa uur baan leeyahay, uur baan leeyahay. Wal habeen dhaweedo garna loo qaadiyay, qosolka iga dhamaa. Uur haa ma tag, xaggaad kuma tagta? Yaa ku uureeyey? Dhilaynimada iska daa naayaa iyo sanada badan iska daa. Kabacdi uur waad yeelanaysaa. Cidiyahana iska waxaan u jaray bay leedahay. Naf carar nimco noocaa ka keen aabbaha haftada ka wasa habar yahay aanan ahayn. Naa walaal baan kuu warramaya, waana xilli dambe, ma garata.
Haye.